Asxaabay, soo dhawaada mar kale, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan isla fiirino shaxdeeni labaad oo oddska uu yahay $56, halka emphasis uu yahayna 20 kooxood. 20-ka kooxood marka qaar isku soo laalaabanayo, sida iskugu soo laalaabanayo waa arki doonaa. Waxaa ugu horeeya Arsenal iyo Forest oo hadaatii horena aan shaxdeeni koowaad ku jirtay. Arsenal xaqiiqdii sanadkan waa koox la aamini karo 100%, inkastoo wax ay ciyaar iska yihiin, haddana Arsenal waa la aamini karaa. Marka hadaatin waxaa soo dhahay way badinaysaa, haddana waxaa leeyahay way badinaysaa. Adi marka haddaa aaminsan tahay inaysan badi karin, waa saaran kartaa double chance, 1.5 waaye, 5 senti aa saaran. Laakiin aniga ilaa hadda waa ku dhiiranahay, waana ku kalsoonahay. Marka guud ahaan ciyaarta koowaad way badinaysaa. AS Monaco iyo Angers oo France Ligue 1 ka qayb ka ah, ayadana waxaa leenahay double chance, bareej ama badis AS Monaco. Schalke iyo Freiburg, Schalke iyo Freiburg oo German Bundesliga qayb ka ah, ayadana Freiburg ayaa yara awood badan. Schalke kaalinta ugu hooseysa Bundesliga bay ku jirtaaba, tanna saddexaad mise afraad meelahaas ku jirtaa. Tan waxaa leenahay inkastoo ciyaar ay tahay double chance, inkastoo iyada badi karto. Union Berlin iyo Borussia Mönchengladbach, ayadana waxaan leenahay total one ayaa waxaan leenahay Union Berlin oo gurigeeda joogto, German Bundesliga qaybka ah, kaalinta labaadna kaga jirta horyaalka German Bundesliga, waxaan leenahay hal gool ayay dhalinaysaa oo keliya. Soo soco, waxaa timaada Sparta Moscow iyo kooxdan kaleeto oo Russia Premier League qayb ka ah. Ayada guud ahaan waxaa ciyaartan usoo xuleynaa in Sparta Moscow ay kooxdan kaleeto, maxaan ku yirahdaa, ay ka badin karto. Soo soco, Krasnodar iyo Saint Imow Zenit Center waxaa leenahay kooxdan kaleeto oo Zenit ayaa waxaa leenahay bareej ama badis oo Russia Premier League iyadana qayb ka ah. Marka soo soco, Lyon iyo Lille, iyadana waxaa leenahay Lyon awood badan xaqiiqdii. Lyon ayaa waxaa leenahay France Ligue 1 ka waaye. Marka Lyon waxaa leenahay bareej ama badis. Kooxdan kaleeto oo iyada ka ciyaarto Netherland waa AZ Alkmaar qoran tahay iyo Volendam. Iyadana Volendam iyo kooxdan kale waxaa leenahay AZ aan dhahay AZ Alkmaar ayaa badinaysa. Waxa kale Anderlecht iyo kooxdan kaleeto iyada Belgiumka qayb ka ah, tan waxaa leenahay total one ayaa hal gool dhalinaysa oo keliya. Sidoo kaleeto Lazio iyo kooxdan kaleeto Salernitana iyo Lazio, Salernitana waa laga badinaa caawa oo Lazio ayaa ka awood badan. Marka Lazio guud ahaan waxaa u xirna ciyaarta inay badi karto. Cologne iyo kooxdan kaleeto Hoffenheim, idan waxaa leenahay guud ahaan ciyaartan waxaa ka imaaneysa laba gool, weliba laba gool, saddex gool ka imaada la rajeynaa. Macnaha waxay qayb ka tahay German Bundesliga. Torino iyo Milan, midan waa kulan adag, ma lagu degdegi karto, macnaha laguma degdegi karo inkastoo Milan ay adag tahay Italy Serie A, laakiin Milan waxaa leenahay double chance saaran. Spezia Calcio iyo Fiorentina, ayadana waxaan usoo xuleynaa tan. Marka waxaan dhahnay midaan dhegeysta, midaan waxaan dhahnay macnaha waxaan isticmaalanaa yellow card, kaasoo ah in sideed yellow card aysan ka imaan karin ciyaartan, sideed yellow card inaysan ka imaan karin ciyaartan isticmaalnay. Tan Real Madrid iyo Girona, iyadan waxaan leenahay iyadana macnaha half kambi horeeto ayaa waxaan dhahnay hal yellow card aa imaana, hal yellow card keliya ayaa imaanayo. Haddana Manchester United iyo West Ham United, ayadana waxaan leenahay ciyaarta guud ahaan ayaa waxaan dhahnay macnaha waxaa imaaneyso laba yellow card aa imaaneysa ayaan dhahaynaa. Waxaa kaloo kusii xiga PSV Eindhoven iyo kooxdani. Tan waxaan isticmaalnay, waxaan dhahnay at least one half. Waatana waxaan kasoo sameyn doonaa video kasoo sameyn doonaa, laakiin hadda waa idin tusaa. Intee gashay?
Muhiimadda waqti aan hayo, laakiin PSV Eindhoven waxaan dhahay inta idinka tusaa waatan: at least one team will score over 1.5. Ugu yaraan hal koox, hal ka mid ah koox ayaa waxay dhalinaysaa, aan dhahay, laba gool. Marka PSV Eindhoven 2 iyo 3 inay macnaha ka dhali karto kooxdan iyo ka badan waa aaminsanahay. Sidoo kaleeto Real Madrid iyo Girona mar kale hadaati meeshan kusoo dhaha hal hal jaala imaan, haddana waxaan dhahay way badinaysaa. Soo soco tanne Manchester United iyo West Ham sidoo kaleeto. Markaana koornada one half, koorno one half waay tan one half. Koornooyinka waa lagu xisaabtamaa, waxyaabaha inta badan one-ta keentay qayb ka tahay. Ayadana waxaan dhahnay one half total one ayaa waxay helaysaa laba koorno. Manchester United waxaan dhahay waxay helaysaa laba koorno, hal half waxay helaysaa laba koorno. Total one waatana, total one ayaa waxaan dhahay laba koorno helaysaa hal half oo keliya. Hadaa laba half dhahan meeqay noqonaysaa? Afar koorno ma u baahnin. Marka one half ayaa waxaan dhahaynaa waxay helaysaa laba koorno bis. Ugu dambeyn kooxdan ku qoran tahay majeediin Besiktas iyo kooxdan kaleeto, iyadana waxaan dhahay Besiktas waxaan leenahay bareja ama badis. Way badi kartaa, ujeedaan, adi waa dhihi kartaa hadaa oddska sii badanayo, laakiin anaga hadda waxaan leenahay bareja ama badis. Marka guud ahaan shaxdeyna labaad oddskeedana uu ahaa ku dhawaad $56 ama $60. Marka halkaasaan kusoo afmeereyna. Shaxda koodkeedana waa kaasaa, waa GQZZM. Marka guul ayaan isku rajeynayna, saaxiibayaal.